Wax ka ogow shan aflaam oo guulo waaweyn gaaray oo loo bandhigay atariishada caanka ah ee Deepika Padukone, balse iska diiday inay aflaamtani ay jisho. Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, balse intaan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan ee ku xidhan boggeenna YouTube-keena Imaan Show. Deepika Padukone waa mid ka mid ah atariishooyinka dhif iyo naadirka ah ee ugu guulaha badan fanka Indiya jiilka dambe marka loo eego, iyadoo atariishadan ay jishay dhowr aflaam kuwaas oo guulo waaweyn gaaray, balse atariishadan ayaa iska diiday shan filim oo guulo waaweyn gaaray oo loo soo bandhigay. Lambarka shanaad, filimkan waxaa lagu magacaabaa Jab Tak Hai Jaan. Deepika Padukone ayaa markii hore loo bandhigay in ay la jisho filimkan megastar Shah Rukh Khan. Yash Chopra ayaa bilowgii hore markaasi u bandhigay Deepika Padukone in ay qayb ka noqoto filimkan, balse waa iska diiday. Markii dambe DP waa ay diiday doorkii ku aadanaa marka loo fiiriyo inay filimkan jisho, laakiin waxaa filimkan qaatay Katrina Kaif. Filimka afaraad, Dhoom 3. Kani waa taxanihii filimka Dhoom 1, Dhoom 2 iyo sidoo kale Dhoom 3. Atariishada caanka ee markaasi Deepika Padukone ayaa loo bandhigay in ay filimkani la jisho jilaayaasha Aamir Khan iyo Abhishek Bachchan inay markaasi la jisho filimkan, balse Deepika Padukone waa iska diiday filimkan, iyadoo markii dambe Katrina Kaif ay ku soo laabatay doorkanna ay qaadatay. Filimkanna wuxuu noqday mid guul weyn gaaray. Kick. Kani wuxuu ahaa markii saddexaad uu Salman Khan markaasi Deepika Padukone ee iska diiday inay la shaqayso megastar Salman Khan ee filim la jisho. Deepika ayaa markii hore loo bandhigay inay filimkan ka qayb qaadato, laakiin waa iska diiday filimkan, iyadoo markaasi ku mashquulsaneed filimkii Happy New Year oo isku xilli ahaa. Filimkan ayaana noqday markaasi mid guul weyn gaaray. Filimka labaad, Prem Ratan Dhan Payo ayaa lagu magacaabaa. Salman Khan ayaana filimkan kusoo bilaabanaya ka hor Sonam Kapoor Ahuja. Deepika ayaa loo tixgelinayay inay markaasi ka qayb noqoto ee atariisho ka noqoto filimkan, laakiin waa iska diiday, iyadoo markaasi ku mashquulsaneyd aflaam kale, waxaana markii dambe Sonam Kapoor ayaana qaadatay filimkani. Haddaba filimka koowaad waxaa lagu magacaabaa Suldaan. Salman Khan iyo Anushka Sharma ayaa filimkan kusoo wada bilaabanaya hogaamiyaalka ah, laakiin bilowgii hore waxaa loo bandhigay atariishada markaasi Deepika Padukone in ay la jisho megastar Salman Khan filimkan, kaasoo noqday filim guul weyn gaaray sanadkii 2016-kii, balse Deepika Padukone waa iska diiday filimkan inay qaadato. Markii dambena Anushka Sharma ayaa loo tegay, sidaas ayayna ku calfatay atariishadan Deepika Padukone. Waana mid ka mid ah atariishooyinka aadka u nasiibka xun, maadaama shantan aflaam ee markaasi guul gaareen ee iska diiday in ay jisho. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, waxaan kaa codsanaya inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, ina dhiirageli, sidoo kalena asxaabtaada usii share garay si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Intaan muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.